Arsenal iyo Chelsea waa isku dhibco. Maxay tahay sababta Chelsea u sareyso, Arsenal afraad oo fadhiso? Waa soo dhawaada, saaxiibayaal. Falanqaynteenii Isniinla ayad ayaa sameyn doonaa iyo kulamadii 12aad ee horyaalka Premier League oo soo wada dhammaaday. Chelsea oo iska raaxaysanayso, Arsenal oo markaana bandhig cajiiba soo bandhigtay, guulo cajiibah la soo laabatay. Guul cajiib ah ayay la soo laabatay ayaa leeyahay kooxda Arsenal. Liverpool oo 8 point clear ku qabatay hogaanka sare horyaalka Premier League. Ruben Amorim, welcome to the Premier League. Kusoo dhawow horyaalka Premier League. Falsafad noocee ayuu dheelaa? Maxay tahay arrinta la yaab kale uu sameeyey Ruben Amorim ee ilaa hadda ay hadalhayaan majaladaha ugu waaweyn ee gudaha England? City caqabad noocee haysato markii laga soo tago Rodri, maqnaanshaha Rodri markii laga soo tago, caqabad noocee haysato? Halkeena laga haystaa? Falaqeeyaasha kubadda cagtana maxay isku raaceen? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Soo dhawaada. Kulamadii 12aad ayaa falaqeyn doonaa. Arsenal iyo Chelsea waa isku dhibco. Maxay tahay sababta Chelsea u sareyso, Arsenal afraad oo fadhiso? Waa isku dhibco, waana isku goolal. Waa kula wadaagi doonaa, saaxib. Soo dhawow, ilaa dhamaadka muuqaalka la joog. Pagekii follow garey, muuqaalka le garay, share garay si asxaab kale fara badan adiga camal u wanaagsan usii gaara muuqaalka. Ayamaan gaalkii baa igu dhegano. Muuqaalada like-ta, saaxiibyaal, ka waala oo ii dheereeya, like badan ii saara si markaana meel dheer u gaara. Aadaa u mahadsantihiin. Qaybta commentiga kulamadii 12aadna waa kusoo dhiiban kartaa. Kulankii ugu horeeyey, Leicester City iyo kooxda Chelsea ayaa is wajahay. Enzo Maresca iyo kooxdiisa bandhig cajiib ay ku jiraan. Kaalin saddexaad ee kala sareynta horyaalka Premier League ayayna soo fadhiisteen. Weli iyagaa fadhiyo. International breaka la aaday, way fadhiyeen. Waa laga soo laabtay, way fadhiyaan weli. Leicester City ayayna 2 gool iyo gool u badeen. Muxuu isbedel la imaaday Enzo Maresca? Waxaa leeyahay macallimiinta kale wuxuu ugu dubnaayay in uu markaana samaystay hal line-up joogtaa. Waayo markaad aragtid koox tartamaysa oo lagu dhahay intay u socotaa oo lagu dhahay intay aadi kartaa, wuxuu macalinkaasi samaystay hal line-up joogtaa. Formka Chelsea waxyaabaha u sabab waxaa leeyahay waa line-upka joogtaduu samaystay. Waa markaana xifaaltanku ku dhex abuuray ciyaartooyda dheelaysa iyo kuwa kursiga keedka fadhiyo, ciyaaryahan walba inuu u dagaalamo positionkiisa iyo siduu ciyaartooyda mentality ahaan usoo diyaariyay macalinka Enzo Maresca. Afartaasoo isku tagtay ayaa leeyahay ayaana u sababay formka uu ku jiro macalin Enzo Maresca iyo kooxdiisa cusub ee Chelsea. Kulankii Chelsea iyo Leicester dul istaaga marka gudaha ogola markii laga soo tago formka Chelsea, bandhig cajiib ay soo bandhigtay. 2 gool iyo gool ay ku badisay. Goolal badan iska khasaariyeen. Waa ay qaybta hore kulanka aad u dili kareen, goolal badan ay khasaariyeen. Jackson, Palmer, Noni Madueke iyo maxaa la dhahaa sheeg Joao Felix goolal badan ay ku khasaariyeen. Anyway ay noqotaa qaybta labaad ee kulanka Leicester naf badan ay iska raadisay, weeraro badan ay samaysay. Iyadana ugu dambeyn xilligii dhimashada rigoore loo dhigay, ciyaartan waxay ka dhigeen 2 gool iyo gool. Enzo Maresca waxaad moodaa in kooxdaani uu isku helay, balse caqabadaha yar waxay ka jirtaa dhinaca difaaca iyo goolhayaha. Goolhaye Robert Sanchez waxaa moodaa inuu ismiciinbaday oo iska dhaadhiciyey macalinka ayaa ku aaminay, dooqiisa koowaad ayaa tahay ee waxaa rabta iska samayso. Enzo haddii uu rabo in falsafadan mise formkan ku jiro inuu sii wato, hadduu rabo, waa inuu keed ku dhaadhiciyaa Robert Sanchez, waa inuu soo kululeeyaa. Xilligan camal goolyaha markuu saas, ciyaaryahanka markuu saas camal isku kabiyo, waxaa la sameeyaa keedaa loo dhaadhiciyaa. Waa in la tusaa in ciyaaryahan kale kursiga keedka u fadhiyo oo u xifaaltami karo positionkaasi oona u dagaalami karo si line-upka koowaad u helo. Marka isku soo duub, markasta khaladaadka isagaa sameeyey. Markastoo building la sameynayana difaacyada isagaa qalqal ku abuuray. Kulamaa difaacyada ay goolaayaha u dejinayo ama markaana ay si fiican u dhisi karaan banooniga, waa kulamaa difaacyadaada ay degan yihiin. Weli qalqal fara badan ayaa ka jiro dhinaca difaaca iyo goolayaha. Communicationkooda aaid maxaa la zaaid uma sareeyo oo high level maaha, meeshii la rabo ma joogo. Macalin Enzo Maresca communicationka difaaca iyo goolayaha meeshii uu ka rabay weli ma joogo, laakiin Robert Sanchez foodada wado, isagaa qaladaadka wado, isagaa markasta qaladaadka sameeyo. Waa inuu kursiga keed u raadiciyaa. Laba kulan waa inuu soo kuleeyaa kulanka saddexaad si uu u dagaalamo booskiisa oo markaana macalinka siduu rabo oo u sameeyo. Markii laga soo tago sida gala Chelsea, communicationka khadkooda dhexe, weerarkooda waa fiican yahay. Sida weerarka isla markii u joogaan, sida shape usoo buuxinaya markii banooni laga soo qaato ay markaana booskooda ugu soo laabanayaan, waa high level. Ninkii Palmer ahayna formka ayaa ka dhacaya lagu leeyahay. Kulankii Brighton kadib ilaa hadda gool ma kulug yeelan, goolna ma dhalin ayaa leeyahay. Formka ayaa saaid ugu dhacay. Waxyaabaha keenayana waxaa lagu leeyahay waa macalinkii oo markaana ciyaaryahanka ka dhigay joker oo meel walba inuu dheeli karo. Awal Palmer waxaa lagu leeyahay mas-uuliyad waxaa saarneed inuu caawiyo ciyaartooydaasi weerarka ah, Jackson, Noni Madueke iyo Sancho. Haddii la xirtana wuxuu waay mid banaan ka darbeeyo, mid markaana gool caadi dhaliyo. Balse hadda waxaa lagu leeyahay mas-uuliyaddii macalinka wuxuu saaray In uu markaana Palmer uu dheersiiyo open ama meel kasta joker uu meel kasta dheeli karo. Inverted uu sameeyaa macalinka. Waxaa markaan diishka imaanaya booska Palmer ayaa leeyahay Gusto ayaa diishka imaanaya maran qaar. Marka sidaasay noqoto, formkii waa ka dhacay Palmer, laakiin waa ciyaaryahan da'yar ah, xilli kasta ayuu formkiisa usoo laaban karaa oo kooxda Chelsea isagaa leaderka, isagaana risk sameeyaha, isagaana ah kooxda ninka ugu magac weyn ee waqtigan la jooga Chelsea. Intaas ugu baxo. Leicester City guul cajiib ay gaareen kulankan. Aston Villa ay u bixi doonaan, waxay la yimaadaan waan arki doonaa. Kulankii labaad, 12-kii, Nottingham Forest iyo kooxda Arsenal ayaana iswajahay. Emirates ayay kusoo dhabeeyeen sawaxanka, home pressureka, Odegaard soo laabashadiisa. Arsenal oo international break kasoo laabatay, haddii laga badiyo titleka horyaalka Harleed ayaa markaana kooxda Nottingham Forest, waana ognahay inay kusoo guuleystay macalinka ugu fiican iyo ciyaartooyda ugu fiican bisha horyaalka Premier League ayay qabteen. Ani way noqotaa isku soo duub, Arsenal qurxinteeda iyo markaana dhadhankeeda dhan waa Martin Odegaard, kabtankooda waa la isku arkay. Waayo Odegaard markuu maqnaay, macalin Mikel Arteta markasta waa mid difaac dheelaya, balse hadda Odegaard soo laabtay, 90-ka weerar ay wadaan, weerar joogto wadaan, wuu socdaa. Maantana isfahamka Bukayo Saka, Odegaard waa high level. Ciyaarta dhan waxay markaana ku tusinayaanba inaa ka jeesaninba. Waxay ku leeyihin: "Anaga imaan waa isfahansannahay, hanaga jeesan." 90-ka saas ii daawo, hal daqiiqda saa u jeesatid, banoonigii ku dhaafa ma kuu soo celinayaan. Bukayo Saka wuxuu leeyahay goal individual uu dhaliyey. Wariyihii ciyaar tiiminaya wuxuu dhahay fake shoot, fake shoot uu sameeyey. Anuu isiraba, aniga ciyaarta daawanaya u isiray. Bukayo Saka markuu qabta anuu dhahay: "War darbey, war darbey, maxaa u jiidaya?" Uu dhahay: "Igaamus, adi aniga daawo waxaa sameeyo, aniga arag daawada ciyaarta ka tahay, daawo hayaad adaa ku daayay." Intuu qabta uu san u waabiyey, u waabiyey oo marka dambe gool cajiib u dhali. Ani way noqotaa isku soo duub, isfahanka Bukayo Saka, Odegaard waa midda guush u sahashay kooxda Arsenal iyo bandhigooda inay kusoo laabtaan. Sida Nottingham Forest uu xakamay macallin Mikel Arteta waxay ahayd markaane mid uu si dheer ama si qoto dheer ugu soo fikiriyay. Waayo waxaa lagu leeyahay Nottingham Forest waa kooxaha gadaal galo, counter-attack gaado oo markaana isku xiran isla markii. Waxaa lagu leeyahay chemistrygooda saaid uu fiican yahay, macnaha isfahankooda saaid uu fiican yahay, sida weerarka hal mar usoo qaadayaan iyo sida hal mar usoo laabanayaan. Marka macallin Mikel Arteta wuxuu sameeyey inuu is ilaaliyo, wuu is ilaaliyey, wuu is ilaaliyey, gooluu ka helay, wuu soo laabtay, booskiisu soo buuxsaday, wuu is ilaaliyey, wuu is ilaaliyey, qaybta hore saasaa lagu maray. Qaybta labaad laga soo laabtay, haddana siduu is ilaaliyey, wuu soo laabtay, waa lagu boosiyey Nottingham Forest 2-0. Forest way soo wada baxeen. Arteta bushinkiisii goolashiisu ilaashaday. Ugu dambeyn goolka saddexaad laga dhaliyay. Arsenal wax kaloo maanta saaid u weyn muusan la imaan. Rotation uu samaystay, ciyaartoydiisuna siistay Gabriel Martinelli, Kai Havertz iyo Declan Rice ayuu markaana kursiga keed ku dhaadhiciyay. Ciyaartoyda kale ayuu chance siiyey. Jorginho kulankan kusoo bilaabana waxaa laleeyahay amaan dhan uu ku mudnaa, waayo banooni ka hay Nottingham Forest. Banooni markii laga hayo ayaa markaana soo bixi kartaa. Ani way noqotaa isku soo duub, 3 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Martin Odegaard ayaana ahay qurxiyihii kooxda Arsenal. Bandhig cajiib ayuu soo bandhigay. Isfahanka Bukayo Saka, Odegaardna wuxuu ahay mid high level ayaa leeyahay oo high quality ah. Ugu dambeynna kooxda Arsenal u sahashay in 3 point ay qaadato. Arsenal intaas ugu baxo iyo bandhigay soo bandhigeen kulankii Nottingham Forest iyo sida u xakameeyeen. Forest waa koox difaac gasho oo counter-attack gaado. Pep Guardiola sanadkan waa laga yaaban yahay. Guuldarooyinka ku dhacdhacaya, saaxiibayaal, halkee laga haystaa ayaa markaan fiirin doonaa. Waxaa lagu leeyahay lix kulan ayay ciyaareen uu ka maqan yahay Rodri. Lixda kulan way wada badiyeen. Laba kulan ayuu seasonkii u ciyaaray kooxda Manchester City, laba kulan kusoo bilaawday, kulankii Arsenal iyo kulankii waxaa lagu leeyahay ka horeeyey, kulankii Arsenal iyo kulankii ka horeeyey oo waxaa filaa inay u baxeen kulley waxay la tahay Ipswich oo filaa inay la baxeen u baxeen ama Southampton aa filaa inay u baxeen ayuu markaana kusoo bilaabay. Two game uu kusoo bilaabay labada kulan, kulan wuu badiyey, kulanna bareejo galay. Maqnaanshaha Rodri markii laga soo tago ayaa leeyahay caqabada kale haysatay waxay tahay kooxda City ma jiro ciyaaryahan geesi ah oo kooxda dhabarka saaran karo haddii Haaland la celiyo iyo haddii kuwa weerarka laga xirto. Xilligaasi camal waxaa markaana kooxda markasta dhinac uga soo bixi jiray oo badbaadin jiray oo badbaadiyaha kooxda City Julian Alvarez. Kow, maqnaanshaha Julian Alvarez golashii ayuu la tagaya leeyahay oo lakiga ahay oo markii la xirto Erling Haaland uu isaga dhalin jiray. Haddii inay fahantaa filaca, macnaha Pep Guardiola wuxuu sameyn jiray Haaland markay baasha ka guurto Julian Alvarez uu geen jiray. Haaland uu joogo, Julian Alvarez uu keenaa. Meeqa noqonaya? Laba weeriyaan. Difaacyadu waxay noqonayaan in Erling Haaland ay xoogga saaraan.
Waxaa ka dhex faa'iidaysanaya Julian Alvarez oo halkaasi gool dhalinaya. Ugu dambeynna saddexda dhibcood kooxda City u qaadi jiray. Kow, waxaa lagu leeyahay Alvarez oo meesha ka baxay, goolashii uu dhalin jiray oo la kikacay. Laba, waxaa lagu leeyahay difaacyadii City oo chemistrygooda saa'id markaana u liitay, isfahankooda saa'id u liito, communicationkooda way daalan yihiin, orod badanaa laga soo ordaa. Haddii markaana calooshooda sidaan loo soo dhaafo laga soo ordo, ma jira ciyaaryahan xawaaro sare usoo burinayo oo ka badbaadinayo goosha oo markaana kooxdan difaaci karo. Tan kale waxaa lagu leeyahay qadkii dhexo oo bolol noqday, saa'id u bololay. Ilkay Gundogan, Rico Lewis iyo Bernardo Silva la dheelsiiyey, saddexdooduna isku dhex yaaceen, ma jirto wada shaqayn. Rico Lewis kan ku orod, kan ku orod, kan ka qaad. Ilkay Gundogan kan ku orod, kan ku orod, kan ka qaad. Bernardo Silva weeraruu iska aadaba, meeshii la rabay inuu banooniga abuuro uu weerarka ku xiro, isagaa weerarka iska aada. Kow, waxaa lagu leeyahay waxyaabaha guuldarooyinka uu keenayo waxaa ka mid ah, kow, guuldarooyinka isfahankii ciyaartooyda oo saa'id u liita. Labo, waxaa la leeyahay ciyaaryahan geesi ah oo Erling Haaland markii la xirto kooxda dhabarka saaran karo oo guusha u haleeli karo. Awal booskaasi waxaa ku jira Julian Alvarez. Alvarez wuxuu sameyn jiray, Haaland markii la xirto mise City markii gool ka guurto, wuu imaanaa, banaanku ka darbeenaa, wuu imaanaa, waxyaabuu qaqashaada uu dhalinaa, mise rigoora lagu helinaa mise isagaa dhalinaya. Marka isku soo duub, saddexdaas caqabada haysata ayaa lagu leeyahay ee qadkii dhexe oo bolol noqday, difaacyadii oo saaid u liita raacshadooda. Awal waxaa arkayna City afkor kuu qabanaysa, banooni ka qaaday, isla markii dhabar raacshaa lagu sameynaya, si fiican lagu raacana, waa lagaa soo qaadaa banooni oo lagu gelina. Haddana hadda waxaasoo idil ma jirto, waxaasoo idil hadda ma jirto, waa isku soo dhamaatay. Marka anyway noqotaa, isku soo duub, City saddex caqabada haysato: communicationkii saaid u xumaaday, Julian Alvarez oo saaid loo tabay iyo qadkii dhexe oo bolol noqday ayaa markaane isku noqotay. Isku soo duub, Pep Guardiola waa macalin weyn, wax kastoo la imaan karaa, xilli kastay soo laaban karaa kooxdani, waana koox afartii sana lasoo dhaafo horyaalka guuleysanaysa. Kulamadii Axadda, Liverpool 3 gool iyo 2 gool oo ku badiyeen, wax badan oo la dul istaaga male. Rotation uu sameeyey, rotationkaasna ciyaartooy oo nasiino u diray Julian Alvarez, Luis Diaz iyo Mac Allister nasiino u diray. Markii laga soo tago, Liverpoolna way u dagaalameen saddexda dhibcood, 3 point oo muhiim ayay qaateen. Salah waa Liverpool hogaamiyaha dhabta ah, geesiga saxda waa Liverpool ee Maxamed Salah. Sababtoo geesi markii lagu leeyahay waxay tahay ciyaaryahankan waxaa lagu leeyahay 8 year uu joogaa kooxdan, 8 year uu joogo kooxdan, ha dansanaato ama yadansanaanin, bandhig shakhsiyaad uu wataa, bandhig shakhsiyad uu wataa ciyaaryahankan, performance individual uu wataa, macnaha individual performance oo shakhsiyadda performance uu wataa. Waxaa lagu leeyahay seasonkan seasonkii ka horreeyay bis waa markii ugu horreysay Maxamed Saalax uu 20 gool uu dhalin waayey. Kii hadda 16 gool uu dhaliyo amaleyna ama 18 gool. Ani bay noqotaa. Isku soo duub, Liverpool waa Saalax, isagaa hogaamiye u ah, isagaa geesi u ah, isagaa leader u ah kooxda weerarka. Laba gool u dhaliyay, goolkii ugu dambeeyeyna saddexda dhibcood isagaa kooxda u qaaday. Marka ani way noqotaa. Isku soo duub, Liverpool 3 gool iyo 2 gool oo ku badiyeen, wayna u dagaalameen, waana guushaada inaa u dagaalamtaa. High pressing ay markasta ku sameynayeen Southamptonna level aysan gaarin ayay markaana sameynayeen. Macallimiinta horyaalka Premier League Pep Guardiola saaid u waa macalinkan wuu is iibinayaa, wuxuu isleeyahay Southampton Serie B u laaban rabtaa ujeedahay. Haddii kooxahan waaweyn ama macallin laga buriyo boskiisa kale ama lagu soo waco, ha lagu soo dalbado. Isku soo duub, 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyaan. Saalax ayaa markaana hogaamiyaha iyo liidarka kooxda Liverpool. Rigooradii waxeedana xalay aa ka hadlay, soo daawada. Kulankii ugu dambeeyaan imaado kooxda Manchester United, Ruben Amorim falsafad noocee ayuu la imaaday? Horta macalinkani kow, falsafaduu la imaaday inuu joogteeyo waqti u baahan tahay. Falsafaduu la imaado waxaa ka mid ah inuu banooni haysto. Kulankii ugu horreeyay waxyaabaha laga arkay inuu banooni haysto. Sidoo kale markay ciyaarta dhamaatay waxyaabuhu uu sheegaya waxaa ka mid ah macalinkani, kow, inay liito raacashada; labo, in ay markaana ciyaartooydiisa markay banooni qabtaan ay ku fikirayaan meeshii uu gelin lahay. Marka wuxuu dhahay qaladaad yar ayaa jiro, laakiin qaladaadkiina waxaa kusoo sixi doonaa trainingka kale aan qaadan doona, ayuu dhahay. Marka isku soo dub, Ruben Amorim waa macalin banooni fiican dheelayo, building sameynayo, inuu banooni soo dhisa rabo, laakiin waqti ay qaadane, waqti badan ay qaadane inuu kooxdan dhisto, building sameeyo, oo si fiican u dhisto oo diyaarsado. Marka Ruben Amorim kulankiisii ugu horreeyay bareejo gale, 10 kulan uu kusoo badiyey horyaalka Portugiiska. Ipswich oo kaalmaha ugu hooseysa horyaal ku jirto aa dhibtay. Isku soo duub, Ruben Amorim form cajiib iyo bandhig cajiib uu soo bandhigay. Arrinta Chelsea Arsenal waxaa lagu leeyahay kaalin saddexaad oo kala fadhiyaan. Waxaa waaye Arsenal waxay dhalisay 21 gool, Chelsea waxay dhalisay 22 gool.
9 gool iyo 9 gool ay leeyihiin. Inta laga dheliy ma xasuusto, laakiin 9 gool iyo 9 gool ay leeyihiin. Dhibcaana waa isku mid. Marka Arsenal sababaha loo hayo waxay ka mid tahay in goolasha Chelsea ay dhalisay ay ka badan tahay tani Arsenal dhalisay. Arsenal 20 gool, 21 gool ay dhalisay, Chelsea 22 gool ay dhalisay. Sidaas ayaana lagu hayaa hogaanka sare ee markaana kaalin saddexaad sidaas ayaa looga fadhiyaa. Mar kasta ee kooxda aa isku dhibcaha tihiin, isgoolasha tihiin, ee kaa gool badan tahay, goolasha ay dhaleen ayada kaa gool badan tahay, waa mar kasta hogaanka hayso. Isku soo duub, waa maasanta ilaa dhamaadka muuqaalka dee la joogtay. Wixii kaaga baxay qaybta hoose commentiga. Falanqaynteeni Isniin laa.